Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abubakar Maxamed Yalaxow, kusoo dhawaada qeybteena labaad ee length of chord. Waxaanu ka hadlaynay cashirkii hore dherarka chordka, hal tusaale inaan soo qaadanay iyo laba activity. Markan waxaynu qaadanaynaa example labaad ama tusaale labaad aynu qaadanaynaa, iyo tusaale markaa ee saddexaadba aynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Tusaale saddexaad aynu qaadanaynaa, kadib waxaa noo xiga points ay tahay inaan markaas ogaano oo ku saabsan chordska, kadibna waxaynu qaadanaynaa activity. Marka hadaynu bilowno insha Allahu tacaala, exampleka hore wuxuu ka hadlayay length of chord. Length of chord, dhirirka boqon ayaynu ka hadlaynay. Haddiina la siiyo masalan fogaan ah centerka ilaa chordka fogaanta ay isku jiraan iyo fogaanta diameterka goobada ama radiuska gacanka goobada haddiina la siiyo, aynu waxaynu raadinayna dhirarka. Marka waxaynu raadinaynaa chordka. Maanta waxaynu raadinaynaa, waxaana la siinayaa dhirirka chordka iyo diameterka ama dhexroorka goobada. Waxaynu raadinaynaa marka dhirirka, fogaanta udhexeysa center of the circle iyo chordka, fogaanta ay isku jiraan ayaynu abaari doonaa, raadin doonaa insha Allahu tacaala. Exampleka marka waxaa weeye: a chord 6 centimeter long is drawn in a circle of diameter 10 centimeter. Calculate its distance from the center. Chord baan haysanaa 6 centimeter dhererkiisu yahay oo markaa ku dhex yaala goobo, diameterkeeda dhexroorka goobadaasna uu yahay 10 centimeter. Haddaba waxaynu raadinaynaa distancega u dhexeeya ama distancega from the center chordka. Its distance waa chordka fogaanta u jira centerka aynu raadinayna insha Allahu tacaala. Okay, annagoo isticmaalaynaa theoremska, intaanan bilaabin ka hor exampleka, waxaa aada u habboon inaynu fiirino theoremska ama pointska ee aadka muhiimka ah inaan markaasaan ogaano ayaynu fiirinaynaa insha Allahu tacala. Kadib aan tusaale usoo laabanaynaa. Ilaa lix qodob ayaynu markaa hadda kasoo diyaariyey, laakiin qodobo kale ayaa jira iyo theorems kale oo muhiim ayaguna casharada dambe insha Allahu tacaala aan kusoo dari doona hadduu Ilah yiraahdo. Marka lixdan qodob waxay quseyn doonaan casharkeena maanta. Marka waa points to remember, waa meelo ay tahay markaas inaad xasuusnaato, aad u xasuusnaato, maskaxda aad ku hayso. Pointiga koowaad waxaynu leenahay: the radius of a circle is the perpendicular bisector of a chord. Qodobkan qodob hore usoo qaadanay oo ahaa, haddana waan soo celiyey. Waxaanu iska ogeyn markii centerka xundubta goobada line haddii nagu soo qaadno si toos ah aynu jaro chordka uu jaro inuu laba qaybo isla ugu qaybinayay. Marka taana waa taa, waa qodobkii hore. Qodobka labaad wuxuu ahaa aanu qaadanayna waxaa weeye: the length of a chord increases as the perpendicular distance from the center of the circle to the chord decreases and vice versa. Qodobkan waa qodob inagu cusub. Wuxuu leeyahay length, dhererka chord wuu kordhayaa. Goormo laakiin ayuu kordhayaa? Marka fogaanta center of the circle iyo chordka, xariiqa isku xigra, fogaantiisu kulama ay yaraato, decreases ay sameyso, waxaa increase sameynaya length of chord baa dheeraanaya, chordkii baa markasta kordhaya, and vice versa, iyo cagsigeedoo laga wado haddii lineka udhexeeya center of the circle iyo chordka markaa uu dheeraado, waxaa yaraanaya laga wadaa markaa city length of chord baa yaraanaya. Okay, qodobka saddexda waxaa weeye: the diameter is the longest chord of a circle whereby the perpendicular distance from the center of the circle to the chord is zero. Diameterka ama dhexroorka ayaa isagu waxa uu yahay longest chord weeye ama waa boqonka ugu dheer weeye. Cashirkii horean kusoo qaadanay in line kasta ee toosan ee isku xira laba barood oo markaa kamida meeriska goobada in chord la yiraahdo, laakiin chordka kan ugu dheer ee dhex mara centerka dhinac warabaa ka yimaaday waxaanu leenahay waa diameter, halka perpendicular distance from the center of the circle to the chord is zero. Halkan waxaa weeye waxaa jirtay fogaan markasta udhexeysa length of chord iyo center of the circle. Haddaba haddii length of the chord iyo center of the circle fogaanta udhexeysa haddii zero noqoto, ayaa markaas linekaas waxaan leenahay diameter. Qodobka xiga wuxuu noqonayaa: two radii joining the ends of a chord to the center of a circle form an isosceles triangle. Qodobkan hore ayaan ugu soo hadalnay isagoo war caadi ah, isagoo markaas xogaa iyo practical ah.
Haddana waa kan. Waxaa dhan laba radii kasta, waa laba gacan kasta, kuwaasoo isku xidha laba bardhamaad ee uu leeyahay chordka, ayagoo ka imaanaya center of the circle. Markaas waxay sameynayeen isosceles triangle, saddexagal labaala ayay sameynayaan. Qodobka xiga wuxuu noqonayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, two chords are equal. Laba chord waxaynu leenahay, laba chord ee ku dhex yaala center waa isku mid baan leenahay dherer ahaan. Goorma? If they are equidistance from the center of a circle. Haddii fogaan isla eg, shardigu waa kan macnaha, haddii fogaan isla eg ay markaa u jiraan centerka ama xudunta goobada, haddii fogaan isla eg u jiraan, waxaa leenahay dherer ahaan ayagana waa isku mid baan leenahay. Qodobka ugu dambeeya, lixaad, wuxuu noqon doonaa if the length of the radius and distance between the center and chord is known. Haddii dhirirka gacanka iyo fogaanta udhexeysa center of the chord la yaqaano, waxa weeye haddii dhirirka radiuska and fogaanta udhexeysa center, xudunta goobada, iyo chordka la yaqaano, then waxaynu isticmaali doonaa formulaha halka inoogu qoran. Waxa weeye length of chord waxuu la ekaan doonaa laba lagu dhuftay the square of r square, halka waa square oo laga jiray d square, halka r ay tahay radius of a circle and d ay tahay perpendicular distance from the center of a circle to the chord. Distance waxa weeye waa center of the circle iyo chordka fogaantay isku jiraan ba distancega, r-na waa radiuska ama gacanka ay goobadu leedahay. Haddaba pointskaas, insha Allahu tacala, waa points marka aada u muhiima oo kaa caawin doona inaad wax aad ka fahamto, maxaa ku irahdaa, chordska markii laga hadlayo. Haddaba haddaynu tusaalen usoo laabano length of chord activityga dambe, sida u shaqeyso inaad kan fahamta haddii Allah yiraahdo. Given the circle, circle baa markaanu naqaanaa lagu siiyey, find the distance between the parallel chords. Chordskani oo barbaraha ah fogaantay isku jiraan soo saar baa lagu yiri. Fogaantay isku jiraan soo saar. Sorry, exampleka saddexaad wey. Exampleka labaad waa kan aan dan leeyahay: a chord 6 centimeter long is thrown in a circle of diameter 10 centimeter. Calculate its distance from the center. Chordka ayaa chord ayaa dhererkiisii 6 centimeter yahay ayaa wuxuu ku yaalaa ama ku dhex yaalaa center circle buu ku dhex yaalaa, dhexroorka circlekaasina uu yahay 10 centimeter. Haddaba waxaad xisaabinaysaa calculate distance, fogaantiisa aad raadinaysaa chordkaasi uu u jiro centerka ama xudunta goobada uu jiro. Okay, haddaba saynu u shaqeyno, waxaynu leenahay, waxaynu naqaanaa diameter of the circle oo 10 centimeter iyo dherarka chordka oo ah 6 centimeter. Waxaynu raadinaynaa dherarka chordka, lineka isku xidhaa center of the circle iyo chordka, dherarkiisa baa nagala doonaynaa soo saarna. Haddaba sidaan hore usoo baranayna, waxaan dhahnay haddii line toosan uu centerka kasoo tago oo jaro, si toosa u jaro chordka, chordka equal parts buu u qeybinaya, laba qeybo equal ah ee u qeybinaya. Haddaba waxaynu sameyneynaa inaynu hal qaybo kamida soo qaadano. Masalan, qeybta tan haddaynu soo qaadno, waxay noqonaysaa xariiq saas oo kale ah oo toosan bay inoo noqonaysaa. Xariiqa ega centimeterkana waa lineka aan dooneyno, waa fogaanta isku xirta center of the circle iyo, maxaan ku idhahday, chordka, waa midaan u baahannahay. Intaa anagoo naqaano, waxaynu leenahay diameterka maadaama uu yahay 10 centimeter, markasta waxaynu ognahay diameterku inuu yahay laba lagu dhuftay radiuska ama gacanka goobada. Haddaba saynu gacan ku helno, waxaynu sameyneynaa inaan laba u qaybino, maxaan ku irahday, diameterka. Haddaba waxaa jira marka xariiq ilan diameterka haddii laba u qaybino waxaa soo baxa waa radius. Radiuskana markaan centerka aan ka qaadno, barkastayna uga taabano ama uga dhejino circumference ama meriska goobada, waa equal distance. Haddaba haddaan halkaa aan kasoo jiido masalan xariiq line toosan oo halkaa aan kusoo xiro, magaciisu waa radius, waa radiuska, waa gacankii buu noqonayaa. Fogaantiisuna 5 bay noqonaysaa maadaama uu yahay barka, maxaan ku yiraahday, diameterka. Haddaba linekaasna halkaasaan ka sameynayna asagan, halkaasaan ka eegayna. Marka waxaa inoo soo baxay saddex xagal, marka xagal quman, saddex xagal, xagal quman baa inoo soo baxay. Haddaba waxaan leenahay marka dhinacan hoose waa three, halbeega inoo dambeeyo waa three, sababtoo ah lineka centerka ka imaanayay ee jaraya chordka laba qeybo isleeg buu u qeybiyey.
Dhererka chordka lix buu ahaa. Marka haddii laba loo qaybiyo, saddex weeye. Dhinacaana waa x, dhinacaasna waa x, oo dhinacaynu u baahanay inaan soo helno. Dhinaca kale ee u dheerka shakaalka ay u naqaano ama hypotenuse-ka wuxuu noqonayaa isaguna in 10 noo qaybino laba, qiimaha soo baxana waa shan, ilaan waxa uu inoogu taagan yahay radius of the circle buu inoogu taagan yahay. Haddaba inta haddaad samaysa kadib, shaqadii waad qaban kartaa, sababtoo ah waxaanu isticmaalaynaa aragtida Pythagoras theorem ama aragtinka Pythagoras oo aheeday a square garaysan. A markii la square gareeyo oo lagu daro b oo la square gareeyey ayaa waxay la ekaan jirtay c oo la square gareeyey. A iyo b ayagu waxay u taagan yihiin labadan dhinac ay u taagan yihiin iyagu. A kan u bixi kaa, b u bixi, mushkila ma laha, balse inaad dhinaca u bixisa c ayaa mar walba qasab ah. Okay, marka waxaynu leenahay c hadda waxaa inoogu taagan five, b na aynu qaadano three, a na aynu qaadano x. Haddaba waxaanu leenahay x booskeeda x-keeda hanoo ahaado x. Markaynu isku square garayno, yani waxaanu leenahay x baa waxaynu u qaadanaynaa inay tahay a, x baanu u qaadanaynaa inay la mid tahay a. Haddaba waxaanu leenahay x oo square garaysan ayaa waxay la eg tahay qiimaha b. Haddaynu u qaadano three, three markaynu square garayno, aan toos u shaqeyno, three square garay waa nine. Haddaba, sorry, wax yar, halkaa markaynu three square garayno, haddaynu howsha iska fududeyn, hadda marka halkaa aan square gareeyo waxay noqonaysaa c. Ilan algebraga markaan isticmaalayna isleegtaha caadiga ah, seen u helna a squaran? Waxaanu sameynaynaa inaynu c ka jirno b la square garay. Haddaba waxaynu leenahay marka c square garaysan ayaynu waxaynu ka jaraynaa b square, b oo square ama laba jibaare baynu ka jaraynaa. Haddaba x baa waxay la eg tahay, x square baa waxay la eg tahay, square rootka waan ka dejiyey, hawsha waan soo koobaynaa, waqtiga u dheeraan insha Allahu tacaala. Haddaynu c square garayno waa 25, ilan c waxay u taagan tahay five, laga jaray b dan square garaynana waa nine, b waxay u taagan tahay, waxaan ku irahday, three. Intaas maadaama aan square garaynay x, maadaama aan ka saarnay xidid laba jibaarka, dhinaca kalena aan ka saarnay, ila squareki x wuxuu ku baxay inaynu aanu gelinay ama aynu ka saarnay xidid laba jibaar. Haddaba waxaynu leenahay marka haddii 25 ka jirna sagaal, waxaa soo baxaya waxa weeye waa 6 centi, waa 16. Waxaa soo baxaya waxay noqonayaan 16. 16-na markaas waxay ku jirtaa xidid laba jibaar bay ku jirta. Haddaba haddaynu markaas x ka saarno, ugu dambeyntii haddaynu 16 ka saarno square rootka ama xidid laba jibaarka, waxaa soo baxaya four. Haddaba halbeegan wuxuu ahaa centimeter, halbeegan wuxuu ahaa centimeter buu ahaa halbeegan. Haddaba waxaan leenahay distancega ama fogaanta center of the circle iyo chordkii isku jiraan ayaa waxay noqonaysaa 4 centimeter bay noqonaysaa. Marka qaybta tanna waa qeyb markaa iska fudud insha Allahu tacaala. Haddaynu aadno exampleka xiga, exampleka xiga kii hore ayuu wuxuu ugu duwan yahay wax yar. Kii hore waxaanu raadinaynay center of the circle iyo chordka dherer ahaan maxay isku jiraan. Kanna waxaa weeye labadan chord maxay isku jiraan, laakiin shaqo ahaan waa isku mid, wax shaqo ah ay ku kala duwan yihiin ma lahaa. Markan waxaan raadinaynaa fogaanta chordka iyo center of the circle ay isku jiraan. Deeta haddana waxaan raadinaynaa qaybta kale, kadibna waanu isku daraynaa. Hawsha waa intaa un keliya. Length of chordka aynu ku jirnaa tusaalaha saddexaad. Waxaynu haysanaa circle baa la siiyey, waxaana loo diray distancega u dhexeeya labada chord ee parallelka ee barbaraha A B iyo C D. Haddii diameterkaasi ama diameterka circlekaasi uu yahay 10 centimeter. Waa kii hore uun keliya, wax difference weyn u dhexeeyo, numberskan bay ku kala duwan yihiin. Haddaba haddii diameterku uu yahay 10 centimeter, haddaba radius wuxuu noqonayaa marka shan buu noqonaya. Dhinacanana waa 5 centimeter baynu leenahay marka, ilan waa 10 loo qaybiyey labo. Dhinacaasna waxay noqonaysaa isagana 5 centimeter bay noqonaysaa. Haddaba kii oo kalenu sameyneynaa ho, waxaynu yeelaynaa inaynu trianglekan banaanka soo dhigano. Trianglekan aynu banaanka soo dhiganaynaa. Marka trianglekaas aynu banaanka soo dhiganaynaa. Triangleka qaybtan hoose, qaybta tani hoose waa sideed loo qaybiyey labo waa afar. Sababta afar ku imaanaysana waxaa rajeynaya inaad fahamsan tahay insha Allahu tacaala.
Dhirirkan x baan u baxsanaynaa oo ma naqaano, waa dhirirka aan doonayno. Dhinacana waxaan haysanaa five baynu haynaa. Haddaba anagoo isticmaalayna aragtida Pythagoras, waxaynu raadinaynaa qiimahan x. Qiimaha x, maadaama dhirirka ugu dheer dhinaca uu yahay, waxaynu leenahay five oo la square gareeyey. Waan soo koobaynaa, insha Allahu tacaala. Five oo la square gareeyey waxay la eg tahay afar oo la laba jibaaray oo laga jaray oo lagu daray markaa x oo la laba jibaaray. Haddaba five haddii la square gareeyo marka maxay noqonaysaa? Halkaa aadno. Haddii five la square gareeyo maxay noqonaysaa? Five square gareysan waa 25. 25na marka waxay la eg tahay, haddiina four square gareyno waa 16. Waxaynu markaas ku daraynaa x squared baynu ku daraynaa. Okay, waxaan leenahay marka 25 16kan soo wareeji, ka jar. Marka maxaa soo baxaya? Nine baa soo baxaysa. Nine marka waxay la eg tahay x square. Haddaba x keliya marka muxuu noqonayaa? X keliya wuxuu noqonayaa, xidid jibaar baynu ka saaraynaa labada dhinac. X marka wuxuu noqonayaa the square root of nine buu noqonayaa. So marka x wuxuu leegyahay 3 centimeter buu noqonayaa. Marka three halbeega inoo ahaa 3 centimeter. Okay, hadda waxaanu helnay, waxaan ka shaqeynay qaybtaa hoose, center of the circle ilaa pointiga intii isku jiraan ayaynu hadda helnay. Haddana waxaynu ka shaqeynaynaa chordka dhinaca kale ilaa centerkan. Fogaantaas haddana soo saaraynaa, kadibna waan isku dari doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Haddaba haddana waxaynu yeelanaa center. Waxaanu soo saaranaynaa triangle-ka gudaha ku jiraan soo baxsanaynaa. Triangle qaabka uu sawiran yahay waa qaab noocaas oo kale ah. Triangle-ku qaabka uu sawiran yahay qasab maaha, shardina maaha inaad qaabkiisa u sawirto, balse waxaa shardi un keliya inuu yahay triangle saddex xagal, xagal quman inuu yahay. Okay, dhinacan waxaan haysanaa radiuska waa kii hore, waa five weeye. Dhinacana three bay noqonaysa, sababtoo ah length of chordkana lix ah, laba inuu qaybinayna maadaama bar linekan dhex maray uu laba u qaybinayo. So dhinacan waxaan iskaga baxsanaynaa x. X iyo b iyo y iyo r waxa rabto baxso, waa variable un keliya. Haddaba anigoo isticmaalna aragtida Pythagoras, waxaynu leenahay five square waxay la eg tahay three square oo lagu daray x square. Three square oo lagu daray x square waxa waa square. Hadda koy five haddaan square gareyno, maxaa soo baxaya? 25 baa soo baxaysa. 25 waxay la egtahay marka three square garee waa nine plus oo lagu daray x square baa halkaa noqonaysaa. Okay, marka 25 waxaynu ka jaraynaa sagaal. Halkaa baynu soo marinaynaa, calaamadda minus bay noqonaysaa. Sharciyanna saas maaha, balse calaamadda oo nambarkeedu, macnaha nambarka oo calaamadiisa bedelan yahay ayaa lagu daraa labada dhinac. Markaas baa halkaas calaamaddu waxay ku noqonaysaa markaa laga jaray bay noqonaysaa. Okay, marka waxaynu leenahay x square ayaa 16 ah. So marka x wuxuu noqonayaa 4 centimeter. Macnaha x labada dhinac waxaan ka saaray xidid jibaar baan ka saaray. Okay, marka annaga qiimaha x iyo qiimaha kaloo x cidna inooma dirsan, balse waxay noo diran waxay ahaayeen inaan soo saarno fogaantii isku jiraan labadan chord, fogaantii isku jira. Haddaba fogaanta waxay noqonaysaa, maadaama aan soo helnay pointiga ilaa pointiga fogaantii isku jiraan iyo pointiga ilaa pointiga fogaantii isku jiraan, si aan u helnay fogaanta min pointiga ilaa halka, waxaynu sameynaynaa fogaamihii aan soo hornay isku soo helnay aan isku daraynaa. So marka kan inoogu bixi bal x one noogu bixi, kana noogu bixi x two. So marka fogaantii isku jiraan guud ahaan maxarka maxay noqonaysaa? X one baynu waxaynu ku daraynaa x two baynu ku daraynaa x two. X one, x two waan isku daraynaa. So marka x one maxaanu helnay? Waxaanu helnay three. Waxaynu ku daraynaa four oo x-ka kale aana helnay. Markaas waxaa soo baxaya, maxaa soo baxaya? Toddoba ayaa soo baxaysa. Halbeeguna waa centimeter weeye, waa centimeter. Haddaba waxaan leenahay length, dherarka ay isku jiraan fogaanta udhexeysa labada chord waxa weeye 7 centimeter. Okay, intan waa exampleadii. Waxaa dhiman activitygii aan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad kasoo shaqeyn doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Activityga waa kan isku sooday. Kaa hore horta wuu fudud yahay isagu, kan dambena asna wuu fudud yahay, wax culeysa ma laha. Circlekan halkaa kugu sawiranna qaybtaa dambe ayaa iskale. Haddii hal mar dul maro: length of a chord of a circle is 40 inches. Suppose the perpendicular distance from the center to the chord is 15 inches. What is the radius of the chord? Radiuska kaa maqan. Tan oo kale waad heli kartaa. Length of a chord of a circle, dherarka chord ayaa wuxuu yahay 40 inji weeye. Waxaad ka soo qaadataa in perpendicular distancega Ka imaanaya center of the chordkana uu yahay 15 inch. Haddaba radiuska waxaad raadisaa chordka uu leeyahay. Numberka labaad waxaa weeye two equal and parallel chords. Two equal meesha o y, sorry, halka chords weeye, chords weeye. Two equal and parallel chords waa two equal and parallel chords drawn in a circle of diameter 26 cm are 24 cm apart. Laba chord oo isku mida barbarana ah ayaa ku dhex sawiran ma ku dhex yaala circle bay ku dhex yaalaan, gacankiisa dhexroorkiisuna uu yahay 26 centimeter, 24 centimeter apartina isku jiraano, 24 centimeter baa udhexeysa labadoodaba. Haddaba length of each chord raadi, dhererka chord kasta aad raadinaysa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya kasoo shaqeyn doontid, waxaad fahmaysa inaad la soo wadaagi doontid ila yiraahdo. Inta ayaan kusoo gabageynayaa oo inoo qaybta xigta insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.